Tihiin inkastoo hadda aan daahsanaho adeegii aan wado, lacagna ay ka qaldanto oo aan ku mashquulsanaa. Horta waad mahadsantihiin. Maanta sanadkan degmada Jalalaqsi waxaa loogu ciiday si aad u qurux badan. Ciidda wax khilaaf ah ma aanay ka jirin sanadkan. Dadka shacabka kala duwan ee degmada Jalalaqsi ku nool waxay u ciideen si aad iyo aad u heer sarreyso ayay u ciideen. Way faraxsan yihiin, way isku dhex jiraan. Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Waa Ilaaha ku mahadsan oo soonkii si kheyr qabto oo wanaagsan noogu soo dhameeyey. Marka waxaan rabay inaan hal tale idinku darsado, maadaama aad tihiin wariyaal oo dadka wareysanaya oo bulshada ku dhex jiro. Waxaan idinku boorin lahaa ama idinka codsana weliba ana shakhsi ahaanteyda in dadka marka wareysanaysaan oo aad ku dartaan dalkan Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo soo maray dad badan oo, maxaan ku yidhahdaa, in magacooda la sheego ay aad iyo aad u wanaagsan tahay ayaa, maxaan ku yidhahdaa, dalkan ku soo qabtay. Dalkeenna dadka waxqabadka saamaynta leh ku sameeyey in dadka aad ka waraysataan oo mar kasta warbixinadiina aad ku soo dartaan aan idinka codsanaya. Tusaale, hadda dalkeenna xornimou qaatay 1960-kii waan xornimo qaadanay. Xornimadaas kama imaanin dadka Soomaaliyeed oo dhan kama wada shaqeynin, dad gaara ayaa ka shaqeeya oo 13 qof oo la yidhahda SYL ayaa ka shaqeysay. Maanta nabadda aan ku naaloonayno, Ilaahay qadartiisa ka sukow, dadkaasoo noo soo dhex marsiiyey. Dalka waxaa loo sameeyey infrastructure, qaab dhismeed wanaagsana loo sameeyey. Dadkii waxaa ka shaqeeyey in la sheego oo bulshada, maxaan ku yidhahdaa, waxqabadkoodii loo soo bandhigo ama la xusuusiya aad u fiican tahay. Taa ka imow, bulshada Soomaaliyeed waxay isugu jirtaa saddex qaybood: waa ganacsato oo magaalo jooga, xoolo dhaqato reer guuraa iyo dad beero qodato isugu jiraan. Waxaa marka jiray duruufo badan oo ku saabsaneed isfahamkooda ama isxiriirka, in isxiriiriyaan ama communication inay sameeyaan. Duruuf badanaa ka jirtay. Waxaa jiri jirta waa marka tuulo oo qof ku dhinto in dad la diro, la yidhahdo tuulo heblaaya aada, maxaan ku yidhahdaa, u sheegay tacsiyadas qofaa dhinta dhaha, ana soo baxeen. Meeshaas tuulada waxay u soconayaan 5 saacadood ba u soconayaan, 5 saacadoodna waa soo soconayaan haddana. Marka hadda duruuftaas waxaa naga daboolay, Ilaahay ka sukow, aan ugu mahadnaqaynaa shirkaddeena isgaarsiinta Hormuud Telecommunication Company. Hormuud waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay oo, maxaan ku yidhaha, dabooshay baahidan isgaarsiineed dalka Soomaaliya. Markasta bulshada marka waraysi aad ka qaadaysaan, in waxqabadka shirkaddan aad ku dartaan oo xasuusisaan iyo waxyaabaha ay ku fiican tahay aad muhiim u tahay. Marka waxay ka qayb qaadataa, iska daaye hosbitaallada oo caafimaadka ka qayb qaadataa, waxbarashaday ka qayb qaadataa, isgaarsiinta dadkay ka qayb qaadataa, dal iyo dibadday ka qayb qaadataa. Ganacsatadeena markay wax soo dhoofinayaan in dad dalka ay la soo xiriiraan aad bay ugu dhibaato qabeen. Bulshadii inta joogtay miyi iyo magaalo inay iska warqabaan aad bay dhibaato ugu jirtay. Hadda laakiin wixii dhan waa la fududeeyey, alxamdulilah. Waana wax lagu mahadceli karo in mar kastana la xus u baahan waayo. Shirkadda Hormuud waxaan leenahay taa waad ku mahadsantihiin. Aniga si gaar aan idinka mahadcelinaya. Internetka xawaaraha dheer oo hadda soo kordhiseen waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Dhalinta oo dhan waxay isticmaashaa, inta badan majority waxay isticmaalaan internetkiina.
Asalaamu calaykum. Marka hore ciid wanaagsan dhammaan caalamul Islaam. Si weyn aa loo soo dhoweeyey ciidulfidriga. Degmada Jalalaqsi si fiican ayaa loo dareemay ciidda, hadday noqoto ganacsiga iyo hadday noqoto maaragtay ciidda intaba, maasha Allah. Waa kaa dhalinyaro kafee la cabaya, waa la baashaalayaa. Marka bishii soon, 30-kii maalin ee soonka, Allah naga aqbalo intii soontay, ajarkoodana maaragtay Ilaahay ka waraabiyo. Degmadana maasha Allah aada maaragtay populationka bulshada ay u badan tahay, ayagoo markaas soo dhaweynayo munaasabadda ciidalfidriga. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr min alciideyn wa min alfaa'iziin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Ramadaankan ramadaankiisa kale Ilaahay hanuu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer, bashbash iyo barwaaqo. Waan idin salaamayaa muslimiinta meel walba aad joogtiin. Hadda ramadaanka waa inoo dhammaaday, maanta ciid ayaan taagannahay. Magaalada waa la baashaalooyaa.
Maasha Allah.
Shaqooyinku way kala socdaan, alaabaha ciidda wax oo dhan hadda way inoo dhamaadeen, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ka salaamayaa degmada Jalalaqsi anigoo jooga Maxaa Muuse Motor. Ciid wanaagsan. Waxaan u iidnay si sharaf leh aan weligeed la arkin ciidihii horaatay iyo tanoo kale midda hadda socotaba. Marka alxamdulilah, shukri inuu Ilaahay nagu gaarsiiyey ciidda kaleento bashbash iyo barwaaqo nabadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Muslimiinta meel walba ay joogaan, bashbash iyo barwaaqa ku noolaada. Maasha Allah, aad ayaan u ciidaysanay. Bil Ramadaan kadib farxad iyo bashbash iyo barwaaqa ayaan ku sugannahay. Waxaana joognaa degmada Jalalaqsi. Ciidda sida aad arkaysaan, ciidihii hore waxay ugu downaad, aad iyo aad ayay ugu downaad ummadda islaamka oo dhan, maxaa yeelay hal mar ayay isla wada anfureen, hal mar ayayna isla soomeen. Ciidihii kale waxay ahaa jiraan in yacni mataqaanaa oo qaarna ay anfuraan, qaarna ay soonaadaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Aad baan ku salaamaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، وآله وصحبه اجمعين. الحمد لله رب العالمين. إله mahad iska leh. Dhammaan muslimiinta dhan meel walba joogaan waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah mahad iska leh. Waa wada iidnay, waana wada soonnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ninkaas soomina dhib qabo. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiinaba kullu caamin wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bilkhayr. Meel kastoo joogtiin waa idiin salaamay, salaanta muslimiinta idigu salaamay. Alxamdulilah, maanta ciid wanaagsan. Taqabalallahu mina wa minkum saalixul acmaal. Maanta oon ku suganahay degmada Jalalaqsi, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay muslimiinta waa idiin salaamay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel kastoo aad joogtiin ku iida farxad. Soonkaa soonkiisa kale insha Allah waxaan idin rajaynayaa cimri dheeri iyo caafimaad aan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وندمي.